Hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf. Maxamed guriguu la seexan jiray, wuuna u imaan jiray, iskumana xumayna, way isku fiicnaayeen.
Sax.
Habeen kasta wuu soo wacaa, wuu imaadaa, wuu la seexdaa, casho u keenaa, McDonald's la cunaa, waa la isla baashaalaa, wuuna baxaa. Qof dhib qabay maysan ahayn.
Qabiilkan ka dhashana way wada xaasdeene. Waxaa Habargidir u sheegtay ma aqaani. Maraykan markaas oo kale asharaafa ahaan dhihi kara sida bilis wacwac oo kaleeto. Hadaa asharaafa ahaan dhihi lahaa, xabiiba ima ficli lahayn, walaalkay waa ima dhihi lahayn aniga walaal.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, waxay fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joog, like ku cimaamad, kuna soo dhawaada channelkeena.
Abaayoy, horta waxaan ku jiray number one dadkii ugu horreeyay oo Hani ka danqaday markay meeshan ka oynaysa, ma fahmi?
Sax.
Dadkii u cararaan ku jira Hani oo raadiyey. Hani oohinta markay bilaabaysana caruurteeda way haysatay, caruurteeda way haysatay. Hani markay oohinta bilowday, ma fahamtay?
Sax.
Shan caruur ayadoo haysato oo baabuurka ugu xiran yihiin oo qaylinayso, duufkii iyo ilinta isku daraysa, annagana soo gashay Hani. Ilma kama maqnayn markay ooyeysay.
You're right.
Waataan kulli wareernay oo annagoo u jeedno indheheena shana ayadoo social media ka ooyeysa carruurta laga qaatay. Waatay videogii looga qaatayna noo soo duubtay.
Sax.
Ameed cay iyo habaar ula fariisanoo niri caruurtuu ka qaataye, ninkaaba xumaynayo, wuu abuse balaayo, waxay afkeena ka deganaya Soomaaliya oo dhan baa markhaati keena. Ilaahay ha i cafiye.
Sax.
Hani waxay tiri waa u tego, waxaan iri walaalay, waxaan kaa oysiinaya iyo problemkan ku haysta ii qodobee baan iri, waxa kaa maqan ii sheeg. Aniga adduunka cirka haddii ukun lagu sheego inaan ka keeni karaa aaminsanahay, waxa kaa maqan noo sheegaan dhahan. Aniga iyo Saado iyo waa badnayn gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa ugu dhiignaxayaan ahay. Hani waa noo timid oo waxay tiri waxa iga maqan aniga caruurteydii, waxa kaloo iga maqan annagana waxaan isdhahnay qur-aanna saara, dhakhtarna geeya, caruurtana u keena. Har iyo habeen ma seexan jirin, 24 saac sidii ilmaan dhaloo kale. 3 in the morning anoo sariirta ninkayga la jiifa hadday isoo wacda, intaan gaagaatamaa musqusha taleefonka la dhexgeli jiray si aan niyadeeda u dejiyaan, 1 hour iyo 2 hour la sheekaysan jiray. Subaxdiina ayadan u soo kalihi jiray. Maanta saaxiibaday oo dhan, asxaabteydii oo dhan sankaa uga durayo qasab inay hadday 10 habeenimo intay soo wactanta dhahda halkaasan joogo in la qaado la geeyo gurigeeda. Hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf. Maxamed guriguu la seexan jiray, wuuna u imaan jiray, iskumana xumayna, way isku fiicnaayeen.
Sax.
Habeen kasta wuu soo wacaa, wuu imaadaa, wuu la seexdaa, casho u keenaa, McDonald's la cunaa, waa la isla baashaalaa, wuuna baxaa. Qof dhib qabay maysan ahayn, laakiin ani waxay isaga ka dhigi jirtay subaxdii markuu ka tago bay ooyi jirta asaga intay u xiisto, annagana waxay nooga dhigi jirtay inay ilmo ka maqan yihiin. Maalin dambe hafiyo bala waan dhahay, ninkii aan raadiyey, waxaan ku yidhi walaalo inaysa is arkina u maleeyaa aniga eedadan is aqoon yihiin. Waan raadiyo, waa ku ooyey jilbihiis. Waxaan ku yidhi walaalo, gabadhii intaa wacday carruurta soo carruurtaada kaala way noo dhig. Ayadoo shaqo ku jirto wacay, wuxuu yidhi carruurta inaan ku tusaan rabaa. Ayadoo habiya waa ay soo mareen Karmel, waa baxay, dukaankaygiyaan xiray, dahafiya balo gurigiyaan la tegay. Waxaan idhi haye, waa kana hadda maanta carruurtaada waa dhex joogta. Ani dad hadda isugu horeysa u maleeya dad habeenkaas isla seexda inay yihiin. Waxaan ku yidhi walaale macaane, carruurtaada iyo ninkaaga waa la joogtaa, waxaa loo oynaysa ninkii carruurta hadday ahaayeen maanta gacantaan ku haysaa nabaday. Dee qofka waa qof xanuunsane, habeenkii maysan seexan oo habeenkii oo dhan wiilkii waa la dagaalayso, waa soo jeeday waardiye habeenkii oo dhan dagaal, naagtaasaa qabtaa islaanta. Islaan waxaa u shaqaysa adi da'deeda aan ku qiyaasay 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Waxay leedahay islaanta futo weynay leedahay, Maxamedna waxaasuu leeyahay, way isku macaan yihiin ama iswaseen. Anay weydiinaysaa walaale macaanay ma aqaan. Islaantiiya ku kacday maskiinta ayadoo carruurta cuntada u karinaysa. Wiilku waa seexan waaye. Aroortii bannaankay u baxday, boolisay u wacday. Wiilku wuu naxay, wuxuu yidhi walaal Naciima, haddii boolis laigu yeero every second carruur yaryarna waa hayaa, dowladda iga qaadanaysa, marka gabadhan meesheediisay ugu celin karaa? Waxaan ku yidhi bannaanka isaga soo bixi walaale, haddii ay carruur iyo nin rabin gabadhan oo waxaan daraamadan daraamo ayada u qooshan oo ay iska juus garaysata iyadoo Maraykan joogta out of the blue inay ummadda dhibta hadday tahay iska soo saar. Bannaanku isaga soo saaray. Say u qaylinaysay oo buuq u waday shaqadeedii ku gashay. Habeen barka iyadoo ooyeysa isoo wacday, haa Maxamed wuusaa i diiday. Been, Maxamed ma diidin gabadhan, wuuna jecel yahay wiilkaas, wiil islaamana waa, yaa ku dambaabin ayada waayo fidnada.
Kadib shaqaday naga soo wacdo, waxay tiri saana dhibaatadaana ay haysato, saana ay haysato, 150 daraamadee ummadda inay daraamo ku furta. Adiga Maxamed maa rabtaa? Na ani waa la qabaa, Maxamedna ma rabee, maxaa rabtaa hadda? Raayda u baahana. Roodaan wacay, waxaan ku yiri habaryare rayd sii, gabar yara habaryar u ah. Rooda hafay tiriyo rayday soo siis. Raydkii markay soo siiso way soo kaxaysay, gurigeeday u soo wadaa, steerinkay kula dhegto. Waxay tiri gurigaygii ma geenaysid, Maxamed gurigiisii laysoo tusay. Dhibaatada Maxamed anaa u keenay, adreyskiisa maysa aqoon, aniga madaxaygu adreyskiisa ku tusay. Waa ilaa hala i qaado guriga Maxamed hala i hordhigo. Maxamed baa u tegaya, waa ballansanna. Asagana dabeecaduu yaqaanaaye, ma siigeystaa mise marmar baa naagta ka tustaa ma aqaanay. Si uu joogo message waa kugu imaanaya, u soo diraa markay barya degto, oo waa waxay isku yaqaaneen. Oo dadkan waxaa la ii sheegay 7 sano saanay ahayn xaaladooda. Aduu waa soo qaadayo markii Rooda yar cunugta yarayd dhaanjar gashay oo steerinka lagula dhagaan, waxaa yidhi habar gurigeeda hordhig, guriga Maxamed hordhig. Soo guriga Maxamed marta hordhig, waa la hordhig. Habeen barkii bay anoo 1 o'clock intaan cisho tukada sariirteeda iska jifo seexa isdhahaya, waxaan arkay qol ayadoo saaran, lifekeeda iisoo baxaya notification dhag, Hani bay qol saaran. Waa fiiri mise gurigii mugdi, gurigii Maxamedkii gurigu ka furi waayo, iridiisay taagan tahayo, right bay raadinaysaayo, waxay right ka raadinaysaa social media.
Dagoobuu rabay, dagowgiina wuu helay. Naagihii dhan qalbigay gashteen. Sawiradiisa uu soo badinaa, uu TikTok soo dhigaa, si fiicana qalbiga u gashanaysiin.
TikTok ma soo dhigay sawiradiisa?
Wuu soo dhigaa, wuu soo dhigaa, because hal sawir bisay qalbiga gashteen. Inuu sawirada soo badiyo waa maaha.
Naayaada qalbigaa gashanin ninkii Hani weeyaane. Naa kale ma rabe, Hani bes uu rabaa. Waxaas waa been. Naagahan way ku wareerinayaan. Iska daa hadalkooda iyo buuqooda iyo la sheekaysigooda. Hadda qolkaagaad hadda soo furataa, ifirday qolkaaga iska soo furo ku nafis daaseed. Maanta shaqa ma jirto miya? Haniye dumaashi, shaqa ma jirto maanta?
Shaqa ma haystaa baa, 2 beriyaa haystaa, gaariyaa ku aadana ma haysti, guriga iskaga jira.
Gaariga makaa halaabay? Canshuur iskuma jirin miya?
Ma jiro baa.
Awa kuwii ku dhahayay lacagaan kuu ururinaynaa, gaari baan kuu iibinaynaa.
Ii dhamaata baa macaanta aniga.
Qabiilkan ka dhashana way i wada xaasdeene. Waxaa markiisna u sheegtay ma aqaani Maraykan markaas oo kale ashraafa ahaan dhihi kara sida bilis wacwac oo kaleeto. Hadaa ashraafa ahaan dhihi lahaa xabiiba ima ficli lahayn, walaalkay waa ima dhihi lahayn, aniga walaalkay waa ayaa dhihi lahaa. Aa fahanta soo maaha? Idhaaf walaalayaalow, idhaafa, gurigaygaasaa iskaga jiraya. Haddaa rabtiin booliiskii xaqdarrada yaqaana iigu waca haddaa rabtiin. Ilmahayga hooyo la'aan ma ahaan karaano, ilmahayga hooyo la'aan ma ahaan karaano. Deniid hooyo inay haystaan u baahan yihiin, waxna ma ka sameyn ilmaheyga.
Deganaan jirna gabadhan ninka dhowr maray kala tageen. Hani abaayo, ninkan kuma rabo, ma fahante? Tolkaagana waa nahay, ka har ilmahaaga korso, gabdhaha astaagaaga waa la furaa, ma fahante? Waxaan 8 sane soo jiitamayn Abu, hadda ma ahayn gabadhan hadda adinka arkaysiin. Marka walaale waa canugeeda laba canug bay haysata markaasayte, wiil gabar bay haysata.
Bal walaale
Wiilkan hadda xanuunsan iyo magaalo meel la dhahay ka soo guurta Abu, Arizona meel la isla deganin.
xaasidnimada waa
Marka Hani abaayo.
Xaasid adoo dariskeyga ahaa jirtay, xaasidnimo ii daba soco, waxaa faa'iidi doontaa, Ilaahay waa kuu jeedaa.
Xaasinime abaaye, waa la isfuraa, waa la kala tagaa, laakiin waa ceeb inaan nin anaguma nin naag eryanaysan daba orodnaa.
Maya, furiin maa Qabow maa ila jeclaatay, waay furiin ila jeclaanay haddaa xaq.
Dee anigu sharaf baa kula jeclahay dee, gabar Habar Gidir oo nin daba ordaysa ma arag, sharaf baa kula jeclaa abaaye.
Haye, haddaa habar gidirna sii tahay, adoo naag habar gidir ee ana naag habar gidir ahay oo darisna ila ahaa jirtay, yaa haddaa maanta reerkeyga raba ceeb miya?
Dee waa kaa daalnay waa kaa daalnay Hani, gabar Habar Gidir oo sacda ah waa kaa daalnay abaaye, anagoo group ah kaa daalnay.
Haye bise maxaa iiga daasaa abaay? Maxaan kaa haleeyey abaay oo saas ii xaasid yaa
Dee ninkaana daba ordee ranti kaarka asoo ka shaqaynaya daba ordee, meeqa maruu kufuro ku dhaa iga idhaaf oo gartaada la galay.
Maxamed maa i furay? Waa kana orod Maxamed weydiiyey inuu taasoo jawri furay.
Kamar
Hal maalin ma igu kaa ag furay Maxamed? Hal maalin oo adigu haddaa markhaati hal qof oo markhaati la waa abaay.
Annakaa markhaati ahayn ina adeere, annakaa markhaati ahayn.
Maxamed oo aniga
Asalaamu calaykum.
Annakaa markhaati ahayn oo joogno maalinta qiyaamna loo soo fadhiisanayna.
hal qof oo markhaati waa la waayay.
Hani ninkan kuma rabo, ina adeere ka har haddaa Ilaahay taqaanid. Maxaa ku daba
Asalaam.
Maxamed ninka kuma raba mayahe, ninka kuma raba idheh, waa idhihi karta.
dhigay? Gabdhaha astaagaaya way shaqaystaan, hal dalaaqa xitaa kuguma harin. Wax diinta xaggee jirtaa nin hal dalaaqa ku harin laguu celinayo? Xaggee jirtaa waayeelo?
Adiga isaga maa ka dhex maqashay mise waxaa sheegaysid leeyahay?
Abaayo daris baa ahayn, daris baa ahayn. Ninka garta gala aabahay buu ahaa, Allah u naxariisto. Wallaahi bilaa inaan been ka sheegin maanta iyo maqaam liisa fadhiisanin.
Hani, waxa waa abbaay, waxyaabo badan aad ogeyn baa jiro, ma fahante? Beenna kama sheegayo oo wallaahi maalintii maqaam garbeyga malaa'igaa saaran. Hani, ina adeeray, ninka kan ka har. Waa haddaa rabtid sharaf iyo sumcad. Gabdhaha asaagaayo dhan baa la furaa, shan baa lagu furaa, afar baa lagu furaa, saddex, haddana way shaqaystaan. Secondly, annagu manaagus u alataa ka daba orodnaa. Maxamed, Maxamed naa ilmahaaga daarta waa lagu soo celinayaa, laakiin Maxamed anagu tabar uma hayna dee, mana dhalin anaga.
Adi hadda adi guska maa kaala hadlay? Ani maa gus ka hadlaa?
Maya dee, Maxamed aan rabaaye.
Maan ka hadlaa baa.
Aa, ilmahaaga hadda waa lagu soo celinaya.
Maxamed arame in adeertay atee, in adeertay ate mar dariskeyga aheede inaa gus iyo waxaas miya xaq miya?
Ina adeertayda wax maqashada, ina adeertay markii wax maqlis jebin karnaa dee.
Dhegeyso.
Naagana waxba maqlin.
Inaa gus ka hadasho guskeyga aniga galaya inaa ka hadasho xaq miya abaadba? Gus waa jeceshay, wuuna ku galaa, ilmana waa ku dhashay.
Dee waa run.
Yaa.
Waa run.
Yaa gabar walaashay ataa yaa inay habar gidirta nasab ahayn, habar gidir gogolaa u dhigana inay nasab ahayn, saas ku ogow.
Na na anaga sharaf listen Jagacee.
Jagacdhac, biliis la hadal marka jagacdhac.
Jagacee. Abaay, maqal ma jira?
Maxaa u aamusan tahay?
Jagacee.
Maya, Hani Qalanjo.
Maxaa u aamusan tahay jagacdhac?
Maqal ma jira?
Ayaanay kasoo bax muudka. Maxaa u aamusan tihiin?
No.
Waxaana horta nagala hadla. Waxaanay habar gidir ma aha, dhaladna ma aha.
Abaay, gabadha tan haddii ilmaheeda rabto waa loo soo celinaya, laakiin Maxamed diin u
Habar gidirnimadana saas maaha.
Wax yar inaa hadlaa rabaa aniga.
Dhegeyso, hadda isoo waca Maxamed berri.
Inaa hadlaa rabaa.